Waxay ka mid ahaayeen ciyaartoyda Somaliland heerarkeeda kala duwan ka ciyaara. Waxay go'aansadeen in ay ka mid noqdaan kooxaha heerka koowaad ee horyaalka Somali Premier League, xilli si weyn loogu soo dhoweeyey kooxaha ay ku kala biireen. Ayaanle Ismaaciil Daa'uud, loona garan og yahay Ayaala Xanjo, iyo Maxamed Maxamuud, loona garan og yahay Maxamed Kamsaro, waxay labadooduba ka mid ahaayeen labadii goolhaye ee kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda caasimadda Hargeysa. Hadda waxay ku kala biireen kooxaha Gaadiidka iyo Jasiira, iyagoo xirfadooda goolhaya halkaasi kasii ambaqaaday. Ayaanla Good Aadan iyo Siciid Ismaaciil Daalo waxay ka kala tirsanaayeen kooxaha Gaashaan iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo Ayaanla Good khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Ciidanka Qaranka ee Gaashaan, halka Siciid Daalana uu isna ahaa difaac ka ciyaari jiray kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha amba Waxool ee magaalada Hargeysa. Waxaanay hadda si isku mid ah ugu wada biireen amba ay ugu wada jiraan kooxda Gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Axmed Fawsi iyo Cabdiraxmaan Deriba waxay ka kala tirsanaayeen kooxda Wasaaradda Maaliyadda ee Hargeysa iyo kooxda Dowladda Hoose ee Boorama. Waxaana xusid mudan in Axmed Fawsi uu weerarka uga ciyaari jiray kooxda Maaliyadda Hargeysa, halka Cabdiraxmaan Deriba uu isna weerarka uga ciyaari jiray kooxda Dowladda Hoose ee Boorama. Waxaanay hadda si wada jir ah ugu wada jiraan kooxda ciidanka booliska ee Heegan ee magaalada Muqdisho. Sakariye Bulle wuxuu ka tirsanaa xulkii degmada Maxamed Mooge koobkii degmooyinka caasimadda Hargeysa ee 7dii bishii Muxaram ee sanadkan 1441 galabnimo Jimcaha lagu soo gabagabeeyey Hargeysa Stadium. Waxaana Sakariye Bulle uu uga ciyaari jiray xulkaasi dhanka difaaca, waxaana hadda uu si rasmiga uga tirsan yahay kooxda Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya ee Horseed. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo hoostaga Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland maxaa uu ilaa hadda uga hadli waayey ciyaartoyda Somaliland ee magaalada Muqdisho u tegay hanaanka kubadeed ee ay ku sheegeen inuu u dhaamo kii dhulkooda ka jiray?
Dad badani waxay yidhaahdeen Xamar ba ciyaar taalla, laakiin ciyaartoyga cagtiisa lacag loogu qoray oo maanta askariga cadeedda taagan buu mushaar la mishaariye uu lacag qaataa. Markaa taa laftigeedu de waa fursad iyo faa'iido qaranka looga faa'iideeyey. Siyaasadda madaxweynahana kow waxay tahay dhallinyarta. Wasaaradduna inay taa fuliso, sideeda u qaadato, waa ti looga baahan yahay. Dhallinyartuna waa quruxda qaran ku faano. Hadduu qaran jabo, dhallinyartiisa laga eega. Hadduu qaran hagaagana, dhallinyartiisa laga eega. Marka innagu qarankeenaynu dhisanana oynu doonaynaa inaynu qarankeennu noqdo qaran jira. Xamarna waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay qaraxaa ka ilaaliyo. Ku tiiqtiiqsan mayno, odhan mayno ciyaaraa yaalla. Markaa waynu u ducaynaynaa Xamar inay degto, laakiin tanaa horumar inooga baahan, tanaa u baahan in loo fikiro, tanaa u baahan garoonnada kaarbadka la wada dhigay si looga shaqaysiin lahaa. Aynu gacmaha iswada qabsanno, nasteexa isku gudbinno. Weerar iyo TV macnamo sameeyo. Wasiirkeennu waa diyaar.
Haddaba yaa mas-uul ka ah ciyaartoyda Xamar u doonatay kubadda cagta, mise waa dariiq u furmay ciyaartoyda Somaliland si ay uga raystaan jiho la'aanta kubadda cagta Somaliland ka jirta?